Wuu ku dhegdhegaya, wuu ku dhegdhegayaa. Shaashadda garaaca dadiyo, shaashadda garaaca, maxaa?
Shaashada xoog ugu garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Kii horaa khadka nalaga saaray, lacala abihi ku yaala guruubyaana lagu tashanaya. Hadda waxaa isoo dhacaya codad laleeyahay Burcaa la rabudo, Burco kana laga saaro. Waar Burco ma istaagayo, Burco ma aamusayo, Burco habeen walba hadduu dararka
Ilaah bay ka tahay xitaa.
Burco meel walba leef.
Xitaa anaa, xitaa anaa, xataa anaa. Waa shaashadda garaaca, intii naasikeeda dhiijiya shaashadda, shaashadda ka dhiijiya.
Habeen walba meel kale ka soo gelaya, ciwaan kasta reer sixisxaqlaya leef oo Burco ka fadhiya, afkiisana wuu ka hadlaya, waxna waa karbaashaya. Rabuudku ma shaqaynayo, kaliga 24 saacadood baa sugaya, wax dhiba ma jiraan. Waxaan idiin sheegaya, war wixii waa laga dhalaansadaa, ma anagu ma calaacalayno. Baraha bulshadana xaqiiqdaan ku hadalnaa, xaqiiq baanu keenaynaa. Waxaan arkayay waxa wallaahi o bilaahi o tallaahi mayd baan idin tusaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, kaa haw ciidamada aan idin tusayo iyo maydka aan idin tusayo, bal eega idinku, codadku waynoo harsan yihin, xaqiiqanaan haya. Dhegaysta, daawada.
Ku dhiba ka dhaxadli.
Daawada, baabuurta ayaa leh, baabuurta ayaa leh, baabuurta saa loo gubay maaragta, waa baabuurtoodii. Waxaan idin tusayaa maydadka darayskaa sita yaa leh. Somaliland ma darayskaasay leedahay, ma baabuurtaasay leedahay? Waa maya, su-aashu waa maya. Baabuurtaa yaa leh, yaa soo dhigay? Waa bayjajka Dhulbahante, tiifiyada kuwa Dhulbahante weeye. Waa baabuurtii garaadka lagu soo dhaweeyey, maantana waa kuwii laqa qabtay. Ayagu baraha bulshada soo dhigeen, baabuur baa Isaaq laga qabta. Waa qodob. Waa kuwa ayaa leh. Dalbar Media soo dhigaya wariya, waa kuwii garaadada lagu soo dhaweeyey, waa la haya.
Aad iyo aad. Maxaa baabuurba? Anagu baabuurba kumaanaan gelin dagaalkaba. Gebigeedaba guutada miyiga ee nimanka dabeeryatay ee waqdari ka dhaadhicisay ee dhudhub marisay ee meeshaa marisay mooyaane ciidanka kale.
Maaragta, maaragta. Waa kuwa waa
War kufurtu bilaahi, war kufurtu bilaahi, wallaahi bilaahi tayo dhulbaatay yahay kaasi. War kufurtu bilaahi, way dhacaysa dalbuu lahaa ma arkay.
Aamusa, aamusa, dhegaysta.
Magaalada Laascaanood warna laga soo saaray waa ka baxnay haddaanu Khaatuma nahay. Waxaa nalagu riday waxaanaan arag oonaan maqal, dhashiikayaal 37 iska 43 aakayaal waxaa nalagu riday. Waar ka baxnay, ka baxnay, ka tagnay.
Adkaatay, adkaatay.
Ya no, ninkaasi waa no, ninkaasi xaqiiqda ku hadla. Waxa wallaahaya xaqiiqda ku hadla. Waxaan idin tusaya mayd baan idin tusaya, dareyska uu gashan yahay uu yahay dareyskii ciidamada maleeshiyaadka. Nimanka Dhulbahanteene annagaa dilay oo waa idoor oo waa Isaaqna ay maydkoodii ku faanayaan. Bal dhegaysta, weliba yaa layga xidhinay aan intaan ku dhaweeyey, inta maydka aan ku dhaweeyey. Dhegaysta.
Waxbarasho fiican u dhamaystiran waa kuwaas soo
Maaragta, weliba waa ku yar qabanaya inta.
Ilmihii yaraa shaqa qaran noo soo dirteen oo 6 bilood wax soo barteen, waxbarasho fiican u dhamaystiran waa kuwaas.
Bal Ilaahay baa kuu dhaariyay, ninka dareyskaa sitee maydka ee kamarada laga duubayo dareyskaa yaa leh?
Yaa alete, waa Ethiopian.
Ma aha, waa dareysku, waa kan dareysku, waa kan, waa maydkan isdul yaalla dareysku. Sug, waa mayd dareyskan yaale, dareyskan yaale. Waa mayd dareysku waxa weeye ciidamada maleeshiyaadka.
Waxaas Ma ayax baa, ma ayax baa mise waa dad waxaas? Allah u naxariistee, ehel baa nahay nimankeen.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta maydkii saa la isu saaray ayaa qoryahoodiina dhakada laga saaray, maca lama qaadan, qoryahoodiina dhakada la saaray.
Inna lillahi wa ilaahu naxariiso, waa nagu leenahay Ilaahay ha u naxariiso.
Waxaan u sheegayaa midda labaad ka haw inamada Isaaq, ma dhegaysta, waxbaan ku tusaya. Inamada Isaaqa dagaalka ku jira ma odhanay muuqaal ma soo duubaya iyadoo xabaddu dhacayso. Inamadan Dhulbahante maxaa haya? Dagaal baa lagu jira, waa la meeraalaysanaya, waxaa la leeyahay
Kamarada las ma maqli jirtay? Kamarada lasku ilaalinaya, dumarkoo yidhaha kamarada isku ilaaliya.
Muuqaalka wasiga halkaan geliyey, halkan aan ka baraya.
Burcoy waa ku salaamaya niyow. Eerkaa hoodna inaad si gaaraan ku salaamayaa. War heedhaha, inaad erde message social media kamarada la soo istaaga ma ahaane, dee inaad wax la kaale dhe nimanka waxa nimankan fideoga iska soo duubaya mobilada sita. War dagaalka galadha wax iska celiya niyow, ciic looma baahna iyo buuq iyo stress iyo qayle iyo Gawaadhi iyagu leeyihin oo lasoo duubo la yidhaahdo waa idinkee. War wax iska celiya, waa la iska warhayaa niyo, waa la is ogiye, war waa la is ogiye. Maanta yaan la isku gabanin, yaan la isku gabanin meeshan iyo cidka lagu suqaarinaya waa idinka. Laascaanoodna waa Somaliland, waxaad ka hadli kartaa
Bal dhegaysta, bal eega, eega, bal ciidan kale eega.
Yalla iswaaliniyo.
Waxaas waxbay laynayaan imika, bal eega, bal eega.
Ya maxaa laynayaan? War dad shicib.
Ciidanka Somaliland baa xabadda ridaya.
Waa dadkaa shicibka dharka sitee maatada ah, ma maataa wax laysaniyo, ma maataa wax laysaynaade oo kuwan dumarkooda ooyaya meel walba taaganay aan social media daawan karlaane. War TikTok baan daawan karlaane niyo, hinta ka dhacaysaniyo. Wallaahi codadkan hayo Ilaah baa ku keenayaan daawada.
Waar eega. Waxaan leeyahay waa eeg inamada
U dir Burco, u dir Burco, u dir codadka hayso de sida.
War Burcoy.
Way.
Burcoy.
Sida.
Wallaahi bilaahi tallaahi codadka guruubada si uga ooyaan, wallaahi Ilaah baa yaab ku keenaya la hayo social media dhex hordaya niyo. Yaa riwaayada iskugu sheekayniyo Burcoy niyo.
Waxa
Sida imika cod
Meel walba way ka ooyaan niyo. War dariiqyaday ka ooyaan magaalada joog.
Sida codadka, Codadka u sida codka aamus ka aamus.
Sida aamusa. Buur gala.
Walaalaascaanoodkankaa lagu garaacayaa. Raggiina saxaanada dhammaaday. Waxaa annaga dhakhtarka tagnay walaal, wiilasha dhalinyarta dhammaaday. Annaga indhaha soo wada saarnay, isbitaalada saa la wada yaalaa. Kuwa xataa meydadkoodii lasoo qaadan ayada yaala magaalada gudaheeda, nimanka soo galay magaalada dhexdeeda hubiyaasha ka ridayaan. Ka guriga way ololayaan, way gubanayaan, weliba magaalada dhan baaba gubanaysaba. Maanta ilaah basaa u qadaray baan u malaynayaa maanta xaalkaa in lagu jiro.
War hadda la hadlayo meeshan niyo.
Wixii hala waa la arki doonaa kale. Wixii Ilaahay qoro unbaa dhimanaya, wixii kalena waa inoo.
Caashi wallahi walaalayo kaba sii darteeno meeshii waa lasku go'ay, ciidankeenina aad buu meesha ugu go'ay. Hadeertada aan kula hadlay 15 nin oo meyda laga qaaday meeshii oo dhakhtarka weyn Laascaanood geeyey. Meeshiina shacabkii baa dagaalamay, shacabkiina rasaastii waa ka go'day. Haddii Ilaahay idmo raggiina gurmad iyo rasaas bay heleen oo dhulkay la jireen nimankii. Wallaahi hadeer meel xun bay maraysaa, dimuuj wax siday noqonayaan. Hadeer waxaan ka baxnaa meesha la dhaho Garowe adigu.
Waaya, labada kala dib baa lagu dhigaya. Waxaan idiin sheegaya waryaale, annagu miyaa aragteen cod duubaya?
Waa Burco TV oo ku salaamaya ilaadeer. Ee adii Barmaqaate iyo gaar hayaha way salaamayaan.
Miyaa Cod duubaya? Miyaa aragteen annaga hore waanu calaacalayna? Miyaa aragteen annaga hore xabad baa nagu socota? Miyaa aragteen annaga hore kibis baanu dilayn?
Inaadeer
Waxaan arkayey muuqaalo kibis la xashayey oo laga xashayey Garowe. Hadde waa Garowe saaka Majeerteenkii, ma ogtihiin in dagaal ka dhacay Majeerteen? War ma haysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Majeerteen waa idin tusaya. Aan idiin sii daayo ciidankii Majeerteenna. Majeerteenna sida loo galaa idiin sii daayo.
Idin dhashay ay lahaatay furuuqda garaadadii dhabar jabis baa lagu sameeyey. Garaadadii way tooganayaan, ka kaca meesha.
Ma maqlaysaa?
Burcoy, Burcoy, waxaad soo qabataa, dhegeyso Burcoy de, Burcoy, waxaad soo qabataa ninka ugu qorantay aarka Gujis. Aarka Gujis ninka ugu qorantay.
Codkaa ku celi. Codkaa ku celi. Codkaa ma maqale, codkaa ku celi.
Maniyo ninkaasaa, maniyo ninka Laascaanood jooga soo qabtay, taliyaha kusoo codsanaya Burco, ninkaasaa ku warramaya imika la hadlayni. Waa annaga requestiga u dirnee. Aarka Gujis ninka ugu qorantay ninkaa soo qabanayo.
Aarka Gujis baa.
Suldaan Dheeg.
Aarka Gujis iyo waxbaa ku qoranayo, aarka Sool Gujis, ninkaa requestigu ku jira hadda eeg, ninkaa wareysa, ninkaasaa warka sugan ku hayanayo.
Suldaanka dulqaa sheeko wax soo qor, wax soo qor, wax soo qor.
Wax soo qor.
Lambar 1.
Aarka Gujis.
Lambar 1 soo qor, lambar 1 soo qor, lambar 1. De anigu aarka ma hayee, lamba ah R R Cabdi baan hayaa, nin R R ugu qorta. Lambar 1 soo qor. Haa, waa kaa. Haa, dee maxaa ma qofkan calanka Habar Jeclay u saaran yahay ba?
Wasalaamu calaykum, waa Islaam dhammaantiin baniyo nimankiina halka jooga. Waa idin dhegeysanaya ilaa maanta. Waa aniga ninka lagu sheegaya inaad horta meesha dagaal uu ka dhacay. Dagaalku horta khasaare dee fara badan horta wuu jiray. Weliba dhinaca qolada maleeshiyaadka ah. Maanta salaadii duhur ka bacdi ayaanu anagu horta hawl galnay, oo markaan hawl galnayna waxaanu ka bilownay dee magaaladii niyahow guryo walba way ku wada jiraan oo hoosta ka wada galeen oo dhuumanayaan. Magaaladii horta kala qayb baa horta dunsan oo aanu cadaabnay. Meel yaro xagga hawdka soola ayay ciidamadii firdhadka ahaa ee nabadiidka ahaa aadeen, halkaas saad kaga go'ay. Insha Allahu tacala waxaan idiin sheegaya haddana imika qoladii roondada ahayd baan ahay magaalada hawada ka haysay. Gurigii garaajada ay ku jireenna isweer baa laga hayaa oo nin ka bixi karaana ma jiro.
Nin albaabka soo istaagi karaana ma jiro. Insha Allahu tacaala waxaan idinku bashaaraynayaa haddaanu ciidankiinii nahay, waxaanu soo aftaraynaa insha Allahu tacaala markuu waagu noo baryo 12-ka duhurnimo, salaada eedaan intaan la adimin. Laascaanood waxay noqonaysaa magaalo nabad ah oon gacanta ku hayno. Marka ha dhegaysanina dadkan brobagandada ka wada saxaafadda.
Insha Allahu Tacaala ka soco.
Saxaafadda brobagandada ka wada, wallaahi been idiin sheegi maayo. Halkaasaanu joognaa, arligu waa nabad, magaaladii xabad shimbiri ma dhaqaaqayso, annagaana gacanta ku hayna, annagaana maamulayna. Inta yar ee guryaha ku hoos dhuumanaysana insha Allahu tacaala berri toole salaada duhur waxaanu keenaynaa miidiyaha oo aanu soo istaajinayna annagoo garbaduub u wadnaa. Ciidanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu mid walba ku dhiirigelinaynaa ha dhegaysanina qiira jabaanta iyo beenta laga sheekeynayo saxaafadda ee lasoo marinayo. War annagu 35 sano ayaanu qarankan usoo shaqaynaynay, usoo tabcaynay, mana jeclin calankaa tawxiidka ku yaallaa inuu hoos maro. Laascaanoodna laba qolo ka wada talinmaysa, Somaliland baa ka talinaysa. Aaggaa Tukaraaqna waxaa ka yara dhacay dagaal yar oo ay qoladii Majeerteen soo qaaday, kuwaana waxaanu ka qabanay 7 gaari. Marka warbixinta insha Allahu tacaala waan kusoo falowgareeyey 12-ka duhurnimo markaan hawsha xasilino anaa life kugu soo gelaya ninkaagan buufiya ugu taallow qolkaaga anaa kaaga soo hadlaya.
Waayahay. 12-ka Aroorta leef waa kaga jira, follow back baa kuu soo celiya lambarkaaga luuqa igu soo reebaysa. Hadda markaad degto waa ka casho qaadanayna.
Haa, insha Allahu tacala halkaasaan kasoo dhigaynaa. Maxamed Kaahina, wasiirka arrimaha guduhuna gurigu ka khudbadeynaya uu fadhiyey wuxuu ahaa gurigii barasaabka gobolka Sool. Halkaasaanay joogtaa dowladdii iyo wasiiradii iyo cid walba joogtaa. Dalkuna waa nabad, waana islaamiya dhammaantiinba.
Aad iyo aad baan sirkal kuu salaaminaa. Hadda lambarkaaga isoo Shaakir Ciise siida.
Warbixinta saxdaa niyow aan meesha ka soo ururiyey, si aad ogtihiinba aad baan meesha ugu dhundalolo wararka aan ka soo gudbin jiray markii hore. Markii aan Somaliland tegina meesha waan booqday. Niyow warbixin horta meesha laba ciidan oo isdilay muu jirin. Ayagaa waxay soo weerareen hoteelkii ay wasiiradu deganaayeen subaxnimadii hore, oo ciidanku iyagaa soo weeraray. Dadka dhinaca Somaliland ka dhintayna waxay ku dhinteen hal exactly wasiirada hoteelkay ku jireen, ama Maxamed Kaahin ahaado ama ha ahaado Siciid Sulu, wasiirada Somaliland halkay ku jireen. Qolada kale ay leeyihiin ninka dhinaca Baashaba ciidanka Somaliland ka baxayna waa been, laakiin waxaa jirtay ciidan Habar Jeclo u badnaa in laga soo raray Buuhoodle oo ciidanka qaranka ahaa ayaa waxa ciidan kale oo markaa dhinaca Baasha maamulayay qayb ka mida ayaa lagu soo dhex daray oo magaalada dhinaca koonfureed magaalada ayaa la soo dejiyey. Kuwaasaa ayaa dad laayay ciidanka ka mida, dhowr qof bay dileen oo dhabarjabina. Marka kuwaasna waa la qabqabtay, badankoodii waa la xidhxidhay, laakiin cid kale laba ciidan oo isdilay may jirin. Madaafiicda ay leeyihin magaalada lagu garaacayna ciidan markii ay markaa iyagu hoteelka soo weerareen, hoteelka ciidanka RRU da markaa badbaadiyey oo iyo kuwii ilaalada ahaa, laakiin gaad may haydoo baasuukayaaliyo waxbay ku soo rideen meesha. Si aad ogtihiin qolo argagixisaa baa joogta baa la leeyahay. Sida xaqiiqdu tahay, wararka saxda ah ee madaxa bannaan ay sheegayaan, waxaa markaa ciidanka qaranka qayb ka mida oo waqooyiga magaalada degan ayaa magaalada hoobiyaal ku garaacday. Halkaa waxaa ku dhintay 127 qof oo ka mida dadkii soo weeraray. Markaa daaqadahay dadka ka soo tooganayeen, markaa gurigii xabad laga soo rida baa hoobiyaha lagu dhufanayey. Sidaasay 170 ay 127da qof ugu dhinteen. Dhinaca Somaliland waxaa la yidhi iyaga waxaa ku dhintay 15 qof. Dad badan baa waxay iga codsadeen inaanan qabiilada sheegin exactly, laakiin waa warka saxda ah ee qof iga dambeeya aanu sheegin. Run weeye exactly sida saxda meesha ka dhacay saas.
Anaa ku haya laaxin laga goyn maayo intaa inaad weeye. Waxaan
Waan haya, waan haya.
Qof iga waroon inuu jiro. Waar wax kastaba hatee ciidanku ma ay isticmaalin. Ciidankaa galabta inta yar hobiyaha isticmaale mooyaane, wixii madfac meeshaa yaallay iyo tikaara yaallay lama isticmaalin. Allahuma salli calaa Maxamed, tuudhaalaha ku jiray. Laakiin haddii xabad dambe dhacdo, qashar dambe hadday idinku dhacdo baa layidhi, dhammaan awooddiina isticmaalaysaan, eltaligana waa isticmaali kartaan baa lagu yidhi. Laakiin u malayn maayoba inay dhacayso oo nimankii dee iyagii baa iskarto lagu kala baxay. Allahuma salli calaa Maxamed.
Haddii aan kaahow inaadeer haddaan update kugu yaro daro dhinaca Puntland hadda weliyaba ayaa ka soo warramayay exactly saacaddan aan wacay. Wuxuu soo duubay video oo ii soo diray oo ka mid a dadkii qaxay. Kuwaasina waxay markaa yidhaahdeen shacabku Waxay aad u dhaleecaynayeen garaadada, oy ku lahaayeen garaadadu waxba noomay tarin, wayna soo qaxiyeen. Halkii dhinaca Puntland galaa waxa birta lagaga qaadayay $600, $600. Shacabkuna $600 dee may awoodeyn qof shacab oo gaari wata. Magaalada markay galeenna waxaa kaloo dhacday gurigii waxaa lagu yidhi kiraa laydinka rabaa, deebaaji baa laydinka rabaa $500. Shacabkii oo aad u qaylinaya baa markaa fiidiyowadaana ku jira. Waxaa kaloo ka mid a weerarka dhinaca Puntland ka yimid, ciidamada Gaalkacyo ka yimid waxay isku dhaceen ciidan kale oo nin ina Jimcaale la yidhahdaa maamulo oo Ciise Maxamuud reerka la yidhaa ah, iyagoo le markaa waxaanu diidaynaa in lagu dagaalamo magaalada. Haddii aad Somaliland weerarto ood xaggan ka weerarto, Garow way soo weerarayaan, sharci baanu kala saxeexanay, sidaa darteed ma weerari kartaan. Labada ciidan isdilay markaa waa Puntland dhexdooda. Waxa halkaa dagaalka ka dhacay anigu aan imika ogahay dhinaca Somaliland, anigu xaggaa ma ogi, haddaad update haysaan idinkaa sheegi, laakiin waa Puntland dhexdeeda, waa ciidanka Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud oo halkaa isku dilay, ayagoo diidan oo leh ma rabno in la galo dhinaca Somaliland because annaga Garow waa kulaalaysa. Waan mahadsantihiin.
Dhegayso warka u dambeeyey.
Waa salaamaya Shaakiro, waa salaamaya, waa sax iyo gaarhayaa si fiican soo malayn qaabta.
Dhegaysta. Dhegaysta. Aamusa. Yara shuguur inaad.
Ugu yaraan 35 qof ayaa ku geeriyootay, dad ku dhow 50 qofna waa ay ku dhaawacmeen dagaal xooggan oo xilligan ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamo deegaanka oo kasoo horjeeda Somaliland, kuwaasi oo u dagaalamaya in ciidamada Somaliland ay ka baxaan gobolka. Dagaalkan
Waxaas waa saaka, waa saaka waxaas.
Maanta magaalada Laascaanood.
Ah, kaas waa saaka.
Waa saaka inaa dhimashadoodu nimanka 200 way dhaaftay inaadeer. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay sabe, Ilaahay khayr qaba, wax khayr qaba ha ugu bedelay. 200 way dhaaftay dhimashadoodu, anaa kuu bataa.
Maxay tahay ugu sarreeya?
Dagaalkii ma jeerteen waan hayay. Dagaalkii ma jeerteen. Dagaal baa saaka Puntland ka qarxay. Dagaal baa saaka Puntland ka qarxay. Ilaa ogtiin mooye.
Inaadeer dagaalka anaa ku haya, xalay baan sheegaya, anaa wasiirra la hadlay oo Ilaahay igu og yahay. Dagaalkaasi maaha, waa dagaal Jimcaalaha iyo wuxuu dhexeeyey Deni, allahuma salli calaa Maxamed, madaxtooyadii uu isku ka qabtay, wasaaraddii maaliyaddana lacagtii buu kala baxo, wuu jabsaday wasaaraddii waxbarashada, hudheel Marsitoor.
Dagaalkii baan baaraya iminka, dhegeysta.
Waaya kaame.
War horta Burco TV laala waxba nagama gelin Puntland naga dagaalkooda iyo howlahooda. Waxa weeye horta niyo sirta bal horta ciidanka iyo qaranka ilaaliya adeer waa muhiim. Waxa weeye sida reerkan dee ciilan inagu in adeer waxa weeye iskuma difaacana leef iyo magaranaysaa kamarad. Waa nimanka xitaa heer gaadhay meydkoodiina intay isku sawiraan idhaahdaan waa ciidamadii qaranka. Marka waxa weeye arrintan waxa weeye waa arrin isla ogyahay oo la yidhi sameeya, oo waxa weeye duuba markaad waxa weeye qof laydiga dilaba duuba oo waxa weeye isku sawira si beesha caalamku u aragto. Arrintanna waxa weeye odaygan garaadka la leeyahay ee dagaalka hurinaya waa argagixisada ninka ugu weyn weeye. Waxa weeye arrintan in badan buu kasoo shaqaynayey. Al-Shabaab ninka u fadhiya buu ahaa Kenya, dalka Kenya 2009-kii. Waxa weeye Kenya qaraxyadii ka dhacay ee hoteelkii Kenya laftirkeeda waa ninkii waxa weeye hogaamiyaha u ahaa buu ahaa ee fuliyey. Marka waxa weeye ninka keliya ee daacadda ka ah arrintan Laascaanood waa garaadkii maanta waxa weeye Laascaanood u dhashay ee lahayaan la bixin car ninka baxa waxa weeye waa aragnaa ninkaasunbaa daacad ka, laakiin intan kale waxa weeye waa qolo argagixisa oo waxa weeye argeeskan oo dhan waxa weeye ololinaysa in badan. Marka waxa weeye inaad arrinta ciidanka qarankana sirtooda ilaaliya. Aan wax badan baan ogahay, beritoola wixii dhacay wada arki doontaan.
Ciidanka qaranka anagu sirtooda inaadan haddii aanu doonayno madaxweynaha ciidanka qaranka sirtiisa haddii la doonayo iyagaa soo duubi lahaa.
Haa, ma inagu ma ciidanin inagu ma ciidanin.
Ciidanka qaranku iyagaa soo duubi lahaa dhalinyarta ciidanka qaranka iyagaa soo duubi lahaa.
Haa, may de waar waar Imika horta ciidanka militariga xuduudka iyaga waxa weeye way joogaan Tukaraq, lama soo rarin. Waxa weeye ciidamo RRU iyo waxa commandos u badan.
Boocame dhe, Boocame dhe, Boocame madaxweyne.
Haa, Boocame.
Waa Boocame.
Ciidamo commandos iyo waxa weeye shaqo qaran iyo RRU da ayaa meesha loo soo diray ku filan, laakiin military soo galaya waxa weeye ma jiro. Waayo militarigu haa militarigu inaad dhamaatan 5 sikin uma kabanaya, ma garatay, hadduu gacan u qaado.
Booliska loo soo diraa. BBC daa sheegtay, BBC daa caawa sheegaysaba.
Laakiin waxa weeye adeer, ciidamada kale la keenaya meesha oo waxa weeye lasoo daabulay, mana sheegayo meeshay joogaan caawa ay ku sugan yihiin, waan ogahay. Marka inaad waxa weeye argagixisadan waa lala dagaalamaya. Kii koowaad ee u horreeyey waa baxay.
Iminka dhegeysta, ninkii waa sarkaal ka tirsan saraakiisha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu joogaa halkii goobta saaka dagaalku ka dhacay. Nooc codkiisa shida ma habboona hadduu yahay sarkaal.
Horta sirta qaranku aad baa loo kantaroolay.
May, sir maaha. Wuxuu ii sheegay in meeshii iminka Laascaanood
De aduu kuu sheegay, laakiin dowladdu sirta aad bay u ilaalisay.
Sirta dowladdeena maaha, sirta dowladda maaha, Khadarow. Isgaarsiinta Laascaanood iyo laydhkii iyo biyihiiba in iminka laydhkii iyo isgaarsiintiiba la jaray.
Ha, okay, horta aan ku dhammaystiro. Horta magaalada Laascaanood waa Somaliland, waxaana la doonayaa dadka shacabka reer Laascaanood oo doon waxba la yeelin in argagixisada laga dhex qaqabto. Sababta militariga lagu soo dayn waayeyna sababtaasaa ka mid ah, waayo militarigu wax ma yaqaanaan, sida booliska oo kale uma tababarna. Ayagu waxay yaqaanaan wax gam laga siiyo un oo cadow baa loo soo tababaray. Marka dibadday ka joogaan militarigu. Haddii maanta Puntland baa dagaal baa ka dhacay oo inay soo qaxaan bay isku dayi lahaayeen hadday Somaliland nabad ahaan lahayd oo Laascaanood way iman lahayn ilmo Diyaano iyo.